أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkiini doorka haweenka iyo qoyska, barnaamijkaasoo insha Allahu tacaala kala socon doontaan maalin walba axada 5ta galabnimo hawada Kalsan TV. Anigu Amaalkaysaana idin daadihin doona insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo qoyska waxaan magacii ugu bedelaan qoyska uga dhigay calashaan waxaan doonaya insha Allahu tacaala inay ragguna igala soo qayb qaataan, maadaama ay tahay maanta maalintii ugu horreysay. Anoo aad iyo aad ugu mahadcelinaya shaqaalaha TV-ga caalamiga Kalsan TV meel kasta dunida joogaanba iyo maamulkoodaba. Waxaan maanta barnaamijka ku daafurayaa, saan horeba idinku ballan qaaday axaddii hore, inaan kusoo wareysto 10-ka mirare hore insha Allahu tacaala Cabdi Good Abees oo dhammaantiinba wada garanaysaan, aabo Soomaaliyeed oo ku nool wadanka UK. TV-gana ka daawateen iyo meelo fara badan oo kale ka daawateen, TV-yaal kaleba insha Allahu tacaala aan wada shaqeyn jirnay muddo dheer oo aad iyo aad nimanka nasiib aan u wada joogno Kalsan TV. Cabdi Good Abees waxaan maanta sample uga dhigay amaan uga dhigay maanta matal aan idiin soo bandhigo ragga aabayaasha Soomaaliyeed oo keligood nool ee caruurtiisa koriyey, maadaama dumarku in badan ka cawdaan ragga yidhahdaan rag wax ma qabtaan oo raggaana dayacay. Baan haddaba tusaya maanta Cabdi Good waa maanta aabbo isagu keligii nool oo caruurtiisa koriyey, laba habloodna Ilaahay u daayey haysta. Anigu runtii aan siin lahaa shahaado sharaf, maadaama aabbo maanta caruurtiisii yani heerkaa gaadhsiiyey oo tacliintii ku wanaagsan oo qur-aankii bara oo saa isu daba wadaa. Baan doonaya haddaba ragga in badan la saara la caayo ama la yidhahdo rag wax ma qabtaan, noloshay ka dhaceen, dumarkii bay kharibeen. Haddaba waxaan doonaya barnaamijkan waxaa ragga ugu dalay aabayaasha Soomaaliyeed ee maanta sample noqon kara ku dayasho mudan inaan idiin soo bandhigo. Qaybta labaadna waxay kala qayb qaadan doontaa saan barnaamijka ula socotaanba maanta qurxintuu yahay dumar badan oo isuga wax badan baa idiin soo wadaa oo qurux badan, ha iga horkicina. Waxaan kusoo dhaweynaya kamarada caalamiga Kalsan TV abwaanka Cabdi Good Abees. Cabdi Good, kusoo dhawo barnaamijka walaalo, doorka haweenka iyo qoyska walaalo.
Waan dhawey walaal, aad baad ugu mahadsantahay inaad igu soo marti qaaddo, waan dhawey walaal.
Cabdi Goodow, dabcan in badan baan barnaamijka doorka haweenka soo wado, rag oo dumar u badnaa, laakiin maanta maadaama barnaamijkii ballaariyay insha Allahu tacaala iyo san ballantaan uga qaadnay dadweynaha daawanaya inaan raggii ku darno, waxa taa aaba Soomaaliyeed walaalo oo aad iyo aad marxalad dheer soo maray oo jihaad soo maray. Waxaan doonayaa bal maadaamaad keligaa tahay walaalo carruurtaada korsatid, waxyaabihii kugu dhibta badnaa ina aabbo keligii noolo carruur koriya runtii oo dumar oo hooy la joogin waa arrin aad iyo aad u adag. Waxaan doonayaa bal sidaad ula jaan qaaday nolosha walaal aad in yar u sheegtid dadweynaha ku daawanaya.
Wax adag maaha. Waxa weeyaan de kolle horta caruur labada nin ma lihiin, laba hablood oo waaweyn oo kale iyagu hooyadood la joogo Canada dee joogaan.
Oo Canada jooga, sax, afar baa.
Sahare iyo Selmay ahaayeen.
Allah ku daayo walaalo.
Iyo hablaha ay la nool yihiin iyo hooyadood oo iyagu dee Canada joogaan. Labadan dee marxumadii baa ka dhimatay, Ilaahu naxariiste, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Kolle iska helo janna ahayd. Marka de wala horta waa ku samirka.
Waaya.
Dhibaatadu waxay tahay aabbahu had iyo jeer marka aad inama korinayso iyo markaad hablo korinayso waa kala laba. Inamadu dee masaajidkay kuu raacayaan oo marmarka qaarkood maqaaxidaad geynaysaayo dee waad u labisaysaa.
Sax.
Teeda kale mid baa ka tagan meesha aan ka maqnayn.
Waaya.
Wuxuu markay hable yihiin dee iyagoo 2 sannadood dee wadankii geeyey mooyaane, dee iyagoo dee xafaayadii loo xidhayaabay marxumaddu tayar iyadoo loo xidhayo ayay dhimatay, Ilaahu naxariistay.
Allah naxariisto walaal.
Marka waxa ugu daranay horta waxa weeye markaad dee khasab dantii waxay kugu kalifaysaa inaad horta dee carruur musqusha geyso.
Si fiican.
Wixii markay inan tahay Marka dantii waxay kugu qasbaysaa inaad cawradii inantaada maydho dee.
iyo marka deenanta waa kala duwanta waan. Maasha Allah, nacam.
Horta toogu adagi waa taa.
Waar, laakiin aabbaata oo Way yara adagtay, waan og.
Maya, aad noqotid haddana way adagtay. Ha.
Cabdi Goodo, caa waxaan barnaamijka kugu daahfurayaaba waa arrinta gude, waa arrintaasoo in badan yacni la dhahdo rag wax ma qabtaan, carruurtooda way dayacaan, way waxba uma qabtaan, laakiin aabbayaal fiican oo hooyooyin ka fiican baa jooga adduunka oonu wada ognahay, laakiin lama tuso inta badan inta wax wejiga xuma mar walba la tusaa ragga, moogtahay. Intii aad carruurtaada aabbihii hooyo u noqotay ood muddada dheer soo korinaysay oo mar walba kula socdaad haysid, cid ka qurux badan maasha Allah maba jirta adduunka, dee si fiican baad usoo koriso, aabbaha wanaagsan wax lagu garto sumadaas. Maxaa kugu yaabka badnaa carruurtaada hablaha kala kulanta, maadaama labaduba habla yihiin oo raggii dee habluhu iyo namadu isku mid maaho, dee namadu waad kaxaysanaysaa masjidkaad geenaysa, laakiin habluhu taa aan
Waxyaabo walaa horta mar walba yaabka waad la kulmaysaa.
Aad iyo aad.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay horta Ilaahay baa wuxuu u kala dhisaangareeyey gabadhuna inay hawl qabato, ninkuna uu hawl qabto.
Saxiix.
Si kastoo aad carruurtaada 40 jaariyadood ugu qabato, anigu aan maanta ugu qabto, si kasta roolkii hooyanimaa maqan. Warshadda ilmuhu ka soo ababaana waaba hooyada dee horta.
Aad iyo
Haddaad maqasho gurigaaba habaarkaas dee wax kale maaha, waa gabadhu kaa dhimatay. Gurigii dhammaabaa markiiba inankii eedooyinkii iyo abtayaashiiba carruurtii la kala baxaya, gabadhii dhimatay, ninkiina gabadh kale iska guursanaya, gurigaas wuu baaba'ay. Markaa bal horta waxaan jeclaystay inaan meel aanu ku wada korno. Waxay tahay had iyo jeer adiga arkay oo bulshadeena Soomaaliyeed carruurta marka hooyadu dhimato cuqdad baa ku daashata.
Aad iyo aad.
Ama labadooda mid ka maqan yahay faar.
Dee maye, markay hooyadii baxdo inay caruurtii laftoodii isweheshanaysa baa kala tegaysa, guriga kala tegaysa.
Waa run.
Bal inaan dareensiiyo inay hooyadii ka maqan tahay oon anigu la noolaado oo aanay bal horta cuqdad badan ku korin ee roolkii hooyanimadu.
Ya salaam. Waan gartay.
Haddaba kii muxuu u baahan yahay? Anigu waxba ma qabta, Ilaahay baa wuxuu qabta.
Nacam.
Waxa weeyaan walaalo, hooyadu gabadhu sibay u soo barbaartaa anigu ma aqaano, ninku ma yaqaan sida inanta loo barbaariyo, laakiin sida inanka wax loogu sheego waan garanayaa.
Waa run. Waa run.
Roolkii hooyanimo ee gabadhnimo ee ay waxyaabo fara badan oo aanan anigu garanaynin oo adigu aad garanayso aad kala hadlaysay way ka maqan yihiin ilmaha, mar walbana wuu ka maqnaanaya.
Aad sax baa. Waa run. Laakiin haddana Cabdigood, markaan anigu hablahaaga arkay, maasha Allah ku barakeeye, inay hooya ka maqantay lama moodaba.
Wallaahi Ilaahay mahdaa ka gaadhee, waxay dhar xidhan yihiin,
Maasha Allah. Ya salaam.
waxaa ma garanaysaa maamulkooda guud, talooyinkooda. Ilaahay raallaha kaada, gabadh Nuuro Nuur la yidhaahdo ayaa aad iila korisay horta, la'aanteedna aanan koriyeen carruurtan, run baan kuu markaa walaal, waxaa jira gabadhaas ay aad iila koriso, hadday noqoto xagga dharka maaragtay loo soo diray, hadday noqoto xagga koriskooda.
Aan kuleelka ku barakeeyo. Allah ilaa
Walaalo, dad fara badan oo kale gurigan, walaalkay Xaamud Good, walaashay Sulekha, dee waanu wada korinaa carruurtii.
Allah ku barakeeyo. Waaya Cabdigood, taanan halkaa kaga gudubno. In badan baa aabbayaasha la yidhi waa aabbayaal xun baa jira.
Ha
Raggu dumarka way ka tagaan oo ma soo eegaan, laakiin inta badan inaku waxaynu saarnaa diiradda inta xun.
ha
Maxaa intii wanaagsaneed ragga loo soo saaray? Barnaamijka waxaan maanta magaciisa aan saa ugu bedelan, ragga ugu fasaxay inaan soo
walaal, waxaa loo saaraa baan kuu sheegayaa. Runtaa wanaagsan walaale, nolosha gurigu waa hooyada.
waa asaaska daha, asaas البيت أم. نعم.
Hadday noqoto afka, haddii ay noqoto koridda, aabbuhu wuu shaqo tegayaa, lacagna wuu keenayaa, wuxuun buu keenayaa, instructionkaa guudna wuu bixinayaa, laakiin nolosha koowaad
صحيح. صح. Waa hooyada.
waa hooyada.
Tii Ilaahay hadday timaadana dee aabbi baa halkii buuxinaya labaad.
Okay, aabbaha wixii laga rabay waxay ahayd inuu tii guudna sameeyo, gaar ahaanna uu xulasho sameeyo, uu dee u duurxulayo reerkii iyo ogaantiisii gabadha.
Waa run.
Ninka quruxdiisu, Soomaalidu ninka quruxdiisa malaa lacagta oo haystay eegaan, malaha gaadhiga uu wato. Nin quruxdiisu waa saddex: waa caruurtiisa qurux badan, gabadhiisa qurux badan iyo gurigiisa qurux badan. Ninka saddexdaasi qurux badan yihiin, waxbaba kama maqnaa.
Waxba kama maqnaa.
Ilahay idankii muu macawiis yaroo huulan hadduu suuqa la marayo, waayo waa saddexda dee waa saddexda lagu xaragoodo.
Waa sax. Waa run. Laakiin saddexdaa ka dhisay. Sax. Waa run.
Haddaba dhibaatada raggii intooda badani ma yaqaanaan
Waa run.
intan ma saacaddii baynu ku qaylisanay, ma yaqaanaan. Marka waxa weeyaan walaalo, raggu eed male badankoodu, dumar badan oo eed lihiba way jiraan, laakiin haddaynu Soomaali nahay baynu waxaynu inta badan jeclaysanaa inaynu eedda ka sheekayno.
Nacam. Waa run. Oo wejiga wanaagsan qarino.
Laakiin maxay laakiin barnaamijkana alxamdulilah aan jecelahay inuu dee ka dambe uu sidaa u socon doono.
Insha Allah.
In laga aynu kaga sheekayno barnaamijka maxaa eedda keenay, sidee looga baxaa.
Waa barnaamijyada soo socda.
Ha,
Cabdigoodo, haddaba barnaamijka saan qaybtiisa labaadna insha Allahu tacaala aan u geliyo Naciimo halkan igu sugaysa.
maasha Allah. Ha
Maxaad kula talinaysaa aabbayaasha Soomaaliyeed ee maanta hooyooyinkoodii iyo caruurahoodii ka maqan, ee saadoo kale yacni caruurtoodii dayacay?
walaal, caruurtu waxay keliya u baahan yihiin horta waa saddex wax: inaad jaanis isoo dhegaysato,
Si fiican.
in alle intii awooda ma buuxinaysid oo ma buuxinayo roolkii hooyanimo, cid kale u buuxinaysaana ma jirto, laakiin inaad isku daydo inaad buuxiso.
Kaalmadii hooyo. Sax.
Waxyaabaha ugu daran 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 waxa ka mida walaalo, dumarku waxay leeyihiin wakhtiyo gaara.
Waa run.
Inantaadii kalama sheekaysan kartid wakhtiyadii gaarkaa.
Waa run.
Waxay kugu kalifaysaa inaad imika sii barto. Marka waxaa ila cid kale u sheegaysaa ma jirte, waa inaad sii bartaa.
Hade. Nacam.
Marka waxaas yimaadaan, waxaa samee, waxaas markay kugu yimaadaan, waxa adigoo uurka ka ooyaya, adigoo uurka waxa weeyaan baahiyaad fara badan bay hablihii u baahan yihiin oo hooyadii dareemayso ilaa way soo kortaye oo aanan anigu garanayn.
Ka ooya oo hooyadii. Nacam. Aad
Alxamdulilah, Ilahay way fududayn doonaa. Marka waxa weeyaan uun walaalo, waa la iscaawiyaa.
ilaahay. Nacam.
Waxaan Ilaahii hooyadooda ka qaaday baa meel kale wax ugu buuxinaya khasabtaasi.
Nacam. Ma insha Allah
Inagu noloshii ma hayno, laakiin waxoo dhami waxay ku siman yihiin waa ku samirka aad ku samirto inuu Ilaahay qaatay, adigana ku qaadanayo, iyagana qaadanayo.
adna ku qaadan kara maalin kamid a. Ilaahay waxaan ka rajaynaya Cabdigood inuu Ilaahay kaalmada kugu waafajiyo walaalo.
Ha, aamiin walaal, aamiin, aamiin walaal, aamiin.
Waad kasoo baxday kaalmadii hooyadii aabahaba, imika waad kasoo baxday iyadoo Ilaahay ugu naxariistay xaajadaada.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala.
Intaasan barnaamijka horta Cabdigood qaybta ugu horeysa aan ku gabagabeynaya. Aad baan kugu mahadceliyay Cabdigood walaalo, barnaamijka adigoo kusugay kale.
Aad iyo aad ba walaal mahadsan tahay walaal.
Daawadayaal, waxaynu ku jirnaa barnaamijkii doorka haweenka iyo qoyska. Anigu Amaalkaysa iyo TV-ga Kalsan TV. Qaybta labaad insha Allahu tacaala maanta waxaan idiin soo bandhigayaa barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo muddo la sugayey, maadaama dumarkii soo maadaamay maxay tahay in badan dumar badan maxay tahay ay ka cawdeen barnaamijka ay iisoo dhigeen ama la yidhahdeen waxaan doonaynaa qurxintii baan doonaynaa. Waxaan jeclaystay maanta anigu Amaalkaysaa sida barnaamijyada hore uga barateen inaan idiin soo bandhiga maanta qurxinta. Qurxintaanu ka hadlaynaa maanta waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala sidaa wejigaaga loo keergaray, how to Care your skin, skinkaaga saad ugu yani ogaanaysa karimada kusoo baxa iyo waxyaabaha la mariyo iyo cuntooyin fara badan oo gurigeena taalo oo inta badan inanku aynu aqoon aynu isticmaali karnaa jirna, maadaama dumarku mushkiladooda markastay kusoo noqnoqonayso wejiga, dhibaatadu aad ay dumarka u haysato, ama dry skinka ama oil skinka ama ka isku wada jira labadaba. Marka insha Allahu tacaala maanta ina yaroo da-yar aan aad iyo aad anigu usoo xulay, barnaamijka horena igala qayb qaadatay xagga makeupka baan idiin soo bandhigayaa. Waxay noqon doontaa waa Naciimo Daahir Maax. Naciimo Daahir Maax waxa weeyaan gabadh professional ku takhasustay makeupka, in badanna ka daawateen malaha TV-ga hore Somali Channel, barnaamijka Doorka Haweenkan igala soo qayb gashay, kana shaqeysa meelo badan ay maanta inoo sheegi doonto uu ka horeeyay kambaniga caalamiga Mark. Marka waxaan doonaa, Nimco, kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka iyo Qoyska, walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamay, Nimcoy. Nimcoy, kulle waxaad u baratay barnaamijyadeena, waa nigii hore wada galnay, maanta kuguma cusbo kamaradu. Oo in badan baad barnaamijka igala soo qayb qaadatay, dad badanna ay kugu mahad celinayaan. Walaalo, waxaan doonayaa maanta horta, Nimcoy, adug bal heedhe, halki goortaad baratay qurxinta ii sheeg, goorma kugu horeysaad baratay makeupkii waxaan?
Wallaahi waqti hore baan bartay, anigoo yar baan bartay, laakiin insha Allah dadkii barnaamijkii hore arkay ma doonaya in haddana dib u soo celiyo intaan wax soo bartay oo dhan, laakiin adigu ilaa iyo 15 sannadood baan ku dhex jiray.
baad ku dhex
Anigoo yar baan bilaabay. Markaas waxaan doonaya inaan wixii dade isupport gareeyey, idaawaday, shaqada iigu yimi, inaan u mahad noqon ku yidhaaho thank you very much. Wallaahi aad baan u jeclay inaan dadkeeda help gareeyo, welibana walaalahay dumarkayaga waxaan doonaya inaan si fiican u help gareeyo. Marka
Aad iyo aad. Waad mahadsantahay, Naciima. Naciima, hadda waxaan doonaynaa maanta inaan ka faa'iidsana jaaniska. Wejiga bani aadamka wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood, waan wada garanaynaa. Waa dry skin iyo oil skin Iyo combination oo isku jira labaduba.
iyo combination.
In badan baa dumarka waxay ku yidhahdaan, "Amaalka isay, wejigii fin baa naga soo yaacay, waanu haaraan nagu dhacay, wejigii baa qalalan, wax naasiba ama wax aan nagu soo baxaan weynay." Marka waxaan doonayaa maanta, walaalo, barnaamijka dumarka ku xidhan ee la socon jiray, ama dhanka Facebook ha noqoto ama dhanka YouTube-yada ha noqdeen, iminka insha Allahu tacaala Kalsan TV bay igala socon doonaan.
Ha, insha Allah.
Waxaan doonaynaa bal haddaba wejiga horta how you clean your skin. Dad inta badan makeup baynu marsanayso. Bini aadamku dad waxaa jirta biyo iskaga maydha oo garanaya wixii proper wash, so we need to know proper wash. Marka makeupka qofku marsan yahay, walaal, muxuu wejiga iskaga maydhaa?
Wallahi runtii waxay ku xidhan tahay, it doesn't matter hadduu qofku makeup marsadiyo haddii kaleba. Maadaamaynu ku jirno aan degannahay magaalooyin inta badan Pollution leh, uskag, wax kastaa wejigaaga soo raacaya maalintii, so way fiican tahay inaad clean garaysid wejigaaga haddaad makeup marsan tahay haddii kaleba.
Cimilo pollution leh. Haddaba first step, show us first step, how can
Waxaan odhan lahaa, laakiin main problemka waxa weeyaan dadka dumarka waxaanay kala garanaynin the difference between skinkooda. Ma garanayaan inay skinkoodu tahay oily, ma garanayaan inay normal tahay iyo combination tahay.
Saa lagu kala ogaan karaa, walaal, waa su-aashaas?
Waa very simple wallahi. Anigu waxaan odhan lahaa marka hore markaad facekaaga, markaad wejigaaga maydhid, aad wejigaaga qalalo, waad dareemaysaa inuu wejigaaga hadduu aada u qalalan yahay, uu yahay dehydrated, waad arkaysaa because wejigaagu tight buu noqonayaa.
Waa marka qofka dry skinka markaas.
Ha, hadda qofku dry skinka yahay.
Yani for example hadduu ku maydho saabuun buu dareemaya markaas?
Maya, hadduuna even saamuunba ku maydhin.
Okay, that's number one. Okay.
Ha, wuu dareemayaa.
Marka qofkaas
Hadduu saamuun ku maydhana de waaba kasii daraysaa inuu saamuun ku maydhaba maaha.
Marka waxaad dareemaysaa marka wejigii biyo ku maydho ama saabuun ku maydho, qofkaas wejigiisu inuu soo adkaado, qallalan yahay.
Ha, wuu qalalaya, ha.
Kaas waa dry skin.
Wuu qalalayaa.
Oil skin, oil face-kana?
Oil skinkana runtii inta hore markaad wejigaaga maydhid caadi wuu iska noqonaya, laakiin throughout the day, maalintii markaad sii socoto maalintu, ayaad arkaysaa saliid badan oo wejigaagii yeelanayo.
Good, kaasna marka waa oil skinka markaad combinationka isku jiraan haddaba.
Ha, combination Combinationkuna waxa weeyaan, ha, dadka it could be wejigaaga meeshay doontay ka noqon kartaa.
Dry.
Dadka waxa weeyaan T zoneka, ha, intaa ilaa iyo sanka iyo foreheadka iyo gadhka. Ha, dadna marmarba xaggana intana saliid noqotaa. Laakiin wejigu markaa combination haddaad tahay, wuxuu isna noqonayaa in qalayla iyo in saliida, ama in normal ah iyo in saliida, ma garatay? So marka skin careka haddaad heli kartid mid lagu talagalay combination skin, combination skinka doono. Haddaad heli kartid, haddaad oily skin haysatidna, waxaa qaar loogu talagalay oiliga ayaa jira.
Waan gartay.
Haddaad tahay drygana waxaa jira kuwa Ha.
Oo kaa la sameeyo. Okay, hadda waxaan bilaabeynaa, aan doonaya maanta inaan dadka tusno insha Allahu tacaala ku xidhan barnaamijkan Doorka Haweenka iyo Qoyskaba. Halkan waxaad iisoo qaaday alaabo, adaa inoo sharaxaya insha Allahu tacaala. Halkan waxaa ku jirta caano garoor.
Ha, waa caano garoodh.
Halkana?
Iyo malab.
Iyo malab.
Ha, iyo sonkor.
Iyo sonkor iyo jeex Liin dhanaana.
iyo liin dhanaan. Ha.
Waad ama aqlaysaan daawadayaal, waa jeex lindhanaana iyo malab. Malab ku doonaha noqoso maaha, any honey, any honey.
Ha ha Laakiin waxa dee ka fiican ba quality-ga way kala leeyihiin, ha.
Ka ugu fiican organic, Okay, iyo sonkor iyo caana garoodh.
Ha. Ha.
Afartaa waxood baad sheegtayba waxaanu ka helaynaa madbakeena inakoo isdhibinba.
Ha. Absolutely, ha.
Marka waa la isku daray miyaa? Isku darnay.
Ha, haddaad haysan kartidna
Boorash?
Borish, ha.
Boorash baan sida, waa kan boorashkan wadigan daal ku jiraba.
Ha. Ha, borishkuna wuu fiican yahay because waa exfoliant.
Marka caan lagu qoshay, laakiin isagoo caan lagu daray.
Ha. Ha, waa ina caanaha, ha, waad isku qooshi kartaa isagiyo caano garoorhka.
Okay, iminka markaa saddexdan maxaad isku daraysaa?
Ani waxaan odhan lahaa honeyga.
Aha, hani waxaad ku daraysaa in yaroo caano yoogada iyo malqacad sonkora.
Ha. Laakiin sokorta in yar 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 baan ka odhan lahaa.
Okay, because way sii ha iyada malabkaa isku daadan marka iyo jeex liin dhanaana.
Ha, waa isku dhalaalayaan. Ha.
Marka liintaad ku miiraysaa.
Iyo borishka waan ku dari lahaa anigu.
Okay, iyo boorashkaad ku dar lahayd.
Ha.
Okay, boorashkan waanu ku darnay.
Ha.
Markaas isku walaaqayna. Marka intaa isku walaaqana wejigaad marinaysaa.
Ha.
Marka wejiga weeyaan mar walba wuxuu
Ha. Waa nutrition. So marka yogurtku wuxuu siinayaa natural moisture buu siinayaa.
haye, wuxuu siinayaa nafaqa dabiiciya.
So nafaqada, ha, qaleylku ka biinayaa. Malabkuna wuxuu siinayaa radiance, so nuurku kusoo celinayaa.
Radiance, nuur ku soo celinaya.
Sonkortiyo borishkuna dead skinkiyo uskagay ka goynayaan wejiga.
Bay ka goynaya, because waan ka helnaa dukaanada, waan ka iibsanaa isagoo boorashka diyaar la qooshay, laakiin you can do it yourself, adaa guriga ku samaysan karaa.
Ha, exactly, adaa ku samaysan karaa, ha.
Marka qofku intuu ka iibsan lahaa wax kasta dukaanada, he can do it, isagaa samayn kara wixii madbakhaaga yaala.
Ha, naturalkuna, ha, inta waxa naturalkana way ka fiican yihiin waxaad soo iibsatid ee chemicalska lagu daray, ha.
Waxyaabaha kale lagu daray chemicalka. Marka imika caana garoorkii iyo liin dhanaantii iyo sonkortii bay isku dartay Naciima.
Ha.
Wejiga waxay ka dhigaysaa, horena waan idinku sheegay, YouTube waa idiin soo geliyey, wax yaroo wejigaaga qoynaysa oo intaad shaqaynaysid amaad cuntada karinaysid amaad carruurta wax siinaysid baad wejigaaga adigu intaa aad samayn kartaa. Wax allaale waxay ku koosgaranaysaa ma jirto, gurigaaga waxaagay ku yaalaan.
Ha.
Okay, insha Allahu tacaala, taas waa taa.
Markaas ha, face packna waxa weeyaan, waxaan doonaya inaan ka hadlo face pack.
Okay, hadda waxaan doonaa saa wejiga loo clean garaya marka hore, marka makeupka la marsado. Inta halkan waxaad iisoo dhigtay cleanserkaad iisoo dhigtay iyo tonerkii iyo moisturizerkii, qotankina waa kaa.
Okay. Ha. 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 So cleanserka iyo tonerka waa very very important because like I said, haddaadan wejigaaga hadduu uskag yahay, adoo makeup xidhanaya, haddaad makeup xidhatidba, waa very very important because caanuhu, the cleanser, uskagay ka biinayaan.
Okay. Waan gartay. Wejiga
Tonerkuna maadaama ayn joogno wadan
pollution badan, ha,
pollution badan, wejigaagu different colors buu noqonayaa.
saxiix,
Colorka laga yaaba inuu meel madow iyo meel cas iyo meel, ha, so wuu kuu tone garaynayaa, colorka oo dhan isku mid buu kaaga dhigaya.
meel cad, ha, buu isku wada dhigaya kaas. Marka waxa weeyaan toner, soo maaha?
Ha,
Insha Allahu tacaala.
waa tonerkii.
Haye.
Laakiin waxaan doonayaa inaan labadana ka hadlo because dumar badan baa shaqadeeda yimaada oo yidhaahaa, waxaan doonaynaa wejigayga sidaan u brighten garayno anakoo is cadaynin, because
Waan gartay. Oo ka dhigno inakoo is cadeyno, maasha Allah,
it's not necessary.
oo marsan dawooyinkan kale, waxaan kale dadka caddeeya chemicalka.
Ha, waxa ha iyagoo marsanayninba waxaa laysku caddeeyo.
Waay,
Marka waxa weeyaan range Estee Lauder samayso, waxaa la yidhahaa Cyber White.
Cyber White, waay.
Ha, kana waxa weeyaan serum oo waxaad marinaysaa wejigaaga iyo cleaner.
Okay.
Okay, kana waa kusii prep garaynaysayo intaadan kan marinin ayaad sii marinaysayo. Waxa weeyaan like lotionkan oo kale, like tonerkan oo kale weeyaan.
Lotionkan oo kale, si fiican, waan gartay.
Okay, so haaraha iyo meelihii madmadoobaa ayuu wejigaaga ka biinayayo.
Haye. Maasha Allah, you look like, wow, wax si waa si biyo kala.
Ha, waa biyo biyo. Ha, kana waxa weeyaan serumkana waad aragtaa.
Waan gartay. Ka kale waa, oh, markaasna waa si yaroo kale oo it's very smooth as well, wax yaroo jilicsan oo qurux badan.
Ha,
Marka wejiga wuxuu siinayaa quwad buu siinayaa iyo nuur buu siinayaa.
Nuur buu siinayaa. Wuxuu ka biinayaa meelaha madmadoow iyo meelaha kala kaankaanku ka biinayaa, wejigaaga oo dhan buu isku mid kaaga dhigayaa.
Kala nooc nooca different colorka iska dhigaa same color. Okay, that's very good.
So very bright buu wejigaaga ka dhigayaa.
Marka labadaasna waa laba aad waan gartay.
Ha,
Marka way yani waxyaabahan kale cadaanta buu dhaamaa, was a natural.
waa natural. Waxa weeyaan, I mean, at the end of the day, waxa weeyaan wax lasoo sameeyey, laakiin dee wax chemicals xunxuni kuma jiraanoo waxa weeyaan wax adiga ku fiican runtii.
Okay. Aha, oo kuma jirta. Okay, taana waanu ka baxnay.
Marka waxaan doonayaa inaan kusoo noqdo sida dadka markay clean garaynayaan wejiga.
Wash up, scrub.
So haddaad dry tahay, cleanserkiyo waxaan cleanserkan odhan lahaa milk cleanserka ku clean gareeya wejigiina.
Ka caanaha laga sameeyey, caanaha, okay.
Ha, ka caanaha ama kan vitamin E ga ee waxaa la yidhaahaa hot cloth cleanser baa la yidhahaa.
Hot cloth cleanser, okay, waa vitamin E, very nice.
Ha, waa vitamin E. So vitamin E guna waxa weeyaan waxa wejigaaga vitaminka wejigaaga repair gareeya weeyaan, oo waxaad kasoo helaysaa Superdrug.
Kambanigana waa soo dhisaya.
Waa very very cheap. I think waa 5 gini meelahaas.
Oh, maasha Allah. Haye, kana Najinig is very nice wash.
Okay, kana waxa weeyaan ha, waxa weeyaan facial wash. Wuxuu fiican yahay runtii dadka ama combinationka ama oiliga leh, isku jira.
Isku jira.
Ayuu u fiican yahay because waxa weeyaan a wash oo saamuun buu leeyahay.
Kan wejiga lagu maydho maalin kasta waxba 3 2 days.
Ha. Ha, exfoliate maya, kan waad use garan kartaa, every day baad ku meedhi kartaa.
Wejigaaga, ha.
Ha, exfoliantsna wuu leeyahay oo dead skinku kaa qaadaya.
Maasha Allah.
Kana waa ilaa iyo 5 gini meelaha. So isagaba waxaad ku iibsan kartaa Boots ama Superdrug baad ku iibsan kartaa for waa very cheap.
Mushkilad ma waxbaa shisheegi. Waaya. Ma okay Nicima, dad waxaa jira walaalo inta badan mawjada ay kula kulmaan oo makeupka dee adigu markaad makeupka ku takhasustay, waxaa jira dad yidhaahda fin baa halkan, fin baa iga soo baxay halkan, waxbaa iga soo baxay.
Okay. Ha.
Dadka finan ka soo baxaan ay ku madoobaadaan, they have problem spots and they come dark.
Ha, dark spots.
Ha, that spot, how to clean that spot, saa wejigaa uga dhigi kartaa clean walaalo, aad finankaas madmadow jirkaaga ugu nadiifin kartaa, because dumarka inta badan finan baa ka soo baxa wejiga marka period ku jirto yaa marka qofku fikerayo stress ku dhaca, waxyaaba stress loo yidhahdo, wejiga finan baa ka soo yaaca.
Ha, gartay. Ha.
Finanka qofku taataabtaa, inta badan taataabtaa, marka meeshuu ku madowaataa.
Ha. Ha.
Bal hadda madowgaa jirkaaga ku yeelaya atharka ama u yeelaya boogta madow ay kugu sii hadhaysaa, how to rid of it?
Ha. Firstly waxaan odhan lahaa hataa taabanina hadduu finiin ka soo baxo, because bacteria baa gacmaha ku yaalla.
Absolutely.
Finkii wuu ka sii darayaa, nabarba kugu noqonaya.
Wuu sii weynaanaya, waa run.
Ha. Marka hadduu finkii kugu xumaadu nabar kugu noqdo, hadduu dee serious si xumaado, dhakhtarkan ka odhan lahaa tag marka hore.
Ha.
Laakiin hadduu fin yaroo meeshii iska yara madoobaatay, dee waxaan ka odhan lahaa range kan oo kale soo iibsada oo kuwanaa lagu talagalay meelaha spotska madmadoow iyo meelaha jidhka kala kaankaanka.
Okay. Si fiican markaa.
So insha Allah within like 4 weeks markaad marsatid iyagaa kaa biinaya.
Alaabta nooga sheekay bal haddaba, saliidan halkan taala maxay?
Okay, saliidani waxa weeyaan a very very waxa weeyaan ha, waa saliid very very important ah, because maadaama jirka vitaminka ugu fiican tahay vitamin E.
Vitamin E is very nice. Vitamin E.
Ha, haddaad especially haddaad wejigaagu qaliil yahay ama jirkaagu qaliil yahay, vitamin E-ga ku fiican inaad marsatid.
Oil.
Habeenkii oo kale haddaad cleanse garaysid wejigaaga, clean garaysid, aad ku radisid.
Iyadana waxay taalaa dukaanada iska caadiga soo maaha? Boots and Holland Barrett baa iibiya.
Maya, Holland and Barrett's ayay taalaa.
Very nice.
Waxa weeyaan ka ugu organic baan odhan lahaa anigu.
Organic.
Ha, is the best one. So waxaad u baahan tahay un couple of drops.
All right. In your hand.
Ha.
Yaro dhibic yaro gacantaada markaad kusoo just
Wejigaaga oo make sure ina wejiga gacmahaaga clean yihiin.
haye. Marka just you rub it in your face.
Intaa in la eg.
Markaa wejigaad marinaysa.
Ha, wejigaagaad marinaysaa, maalinta subaxdii waxaa soo baxaysa adigoo wejigaagii nuuraya.
Dhalaalaya.
Ha.
Absolute. Markaa taasina aad bay u fiican tahay.
Ha, insha Allah.
Okay. Halkan waxaa taala what about this oil?
Ha. Waxaan doonaya, ha, saliidana waa mid horan showgii kale ku tusay.
Nacam, marka waa the same thing soo maaha?
Maya, waxa weeyaan tani many different oil source ku jira. Tani waxa weeyaan markaad qofkii doonaya, like for example hadduu matte foundation marsado, Studio Fix oo kaloo foundation ay Soomaalida inta badan marsato, ayay ku darayaan one drop, markaasuu qalaylku ka biinaya.
Ha. Aha. Okay. Oh yes, marka waxaa jira makeupada adag oo tii lagu daray jilcinaysay.
Ha.
All right, taan horaan uga hadalnay.
Ha, ha. So saliidaasi moisture bay siinaysaa, so wejigu markaa qalayl ma noqonayo.
Waa run.
Okay.
Waxaad ugu tiri fruitku door weyn bay ciyaarayaan iyo biyaha cad qudhooda bini aadamka wejigiisa.
Ha, waa very very important.
Hadduu intaa qofku maalin walba shan fruit oo kala nooca cuno, wuxuu noqonayaa qof isna u eg khudradda iyo biyaha.
How Ha, wax ka fiican, to be honest, qudradda ma jiro.
Nacam, iyo biyaha cad.
Um, ha importanceka orange go qudha, Vitamin C-gu waxa weeyaan ka radiantka wejigaaga nuurka ku soo celinaya.
Vitamin C. Sax.
Kana cellskay kuu samaynaysaa, vitamin E-guna cellskay kuu repair garaynaysaa, iyaduna vitamin C-guna waxay ku siinaysaa nuurka.
Nuur cala nuur, maasha Allah.
Ha, wejigu siduu kugu radiant kugu noqdo.
Aad iyo aad.
Ha.
Okay, haddaba intaa waynu ka hadalnay maanta wejiga loo nadiifiyo. Waxaa jirta sometimes oo hadalladu igu soo celceliyaan hablaha barnaamijka igala qayb qaata ama Facebook aan ku saaxiibnahay. Waxay dhahdeen: "Amaaley, dhibaatada annaka wejiga naga haysataa, wax walbaan ismarinaba, we have dry skin, wejiguna qallan yahay, qallayl baan dareemayna mar kastaba.
Ha. Ha.
Wax walbaan gabadh waxay wax walbaan maraya wejiga, laakiin still I have dry skin, wejiga weli wuu adag yahay, waa qallalan yahay."
Ha. Ha.
Marka iyada taa maxaan kula talin karnaa, Naciima?
Okay, wallahi haddaan runta kuu sheego anigu hadday okay, ma use garaynin haddaba tan.
She use every cream, wax walba isticmaashaa, haddana still wax saliidda.
Ha, saliidda, because saliidda waxa weeyaan pure, waxa weeyaan concentrated weeyaan. Hadday habeenkii taa ku seexato, I promise you next dayga.
Dad waxaa jira saliidda ka allergy ko filan kaga soo yaacan iyakana oo kublik.
Laakiin de waxa weeyaan hadday suuqa ugu baxaan ay maanta oo dhan isku daayaan, laakiin few hourskaad huridid, because waa markuu jirku is repair garaynayo.
Okay, all right. Usbeergara, nacam.
Vitamin E-guna waa waxaad skinkaaga repair garanaya, waa vitaminka skinkaaga repair garanaya.
Waa run, nacam.
So hadday taa marsato, I promise you, subaxdii markay soo kacdo wejigeediyo Wada nafaqay soo baxaysa, soo kacaysaa. Laakiin also dadka inta badan saliidda ku allergica waxa weeyaan dadka oily skinka already haystaa.
Oo wejigood marka oil ahaa.
Ha, dadka wejigu qalalan yahay problem kuma haysanayaan saliid hadday wejigooda mariyaan.
Waayo. Waxaa jirta Naciima, waxaa jirta dhibaatooyin kaloo haweenkeedana qabsata. Waxaad arkaysaa gabadhii wejigeeda wada fin yihiin ba haddana waxaad isticmaalaysaa makeup inay ku qariso finankii.
Ha.
Which how damage is that it cost, walaalo? Intuu damage gaarsiin kara wejiga, maadaama qofka hadduu isagoo finan leh uu makeup ku qariyo?
Ha.
Hore waan uga hadalnay, laakiin still damage buu leeyahay, soo maaha?
Ha. De ha, waa de waxa weeyaan de adigoo hadda marka meel markaad meel ku ay
Haye, taa maxaad kala talinaya? Meel ku xanuunayso, for example, ku xanuunayso, ku go'do.
ha kugodo kale oo nabar kugu yaalo, haddaad nabarkii iska daysid, so plaster in la ku xidhid maaha, sidaana bacteria ku kaaga gelin.
Nacam, waa run.
Okay, so markaa adigu waxaad samaynaysaa, haddaad adigoo wejigaagii wada nabar yahay aad makeup ka marisid, dee already waxaad marinaysaa weji naqaskii baabad ku dhejinaysaa.
Marka ma fiicnaad leedahay?
Uma fiicna, absolutely uma fiicna. Waxaa lagu qaatay adigoo intaa iska yara daayo, intuu wejigu nabarku heal garaysmayo, intuu bogsanayo, ha iska yara daa.
U bogsanaya aad buu. Nacime, waxaa adiga lagu bartay makeupka oo hablo badan baa dayma ku daawanaya oo kaa daawanaya Kalsan TV oo kugu arka dukaanka caalamiga Mark maanta.
Ha. Asalaamu calaykum.
Laakiin waxaynu galnay saki wejiga loo clean garay. Taasna waa codsi aan kaa codsado, aniga laga soo codsado, aan doonayo si practice oo professional u soo saarno.
Ha.
Aad baan kugu mahad celinaya.
Ha. Ha.
Iminka waxaan doonayaa farsamo yaqaanka hadduu joogo inuu khadka telefoonada inoo furo si telefoonada dadku nagala soo qayb qaataan. Any question?
Ha.
Are you ready for that?
Ha. Ha. Ha.
Daawadayaal, barnaamijka waa ku jirnaa doorka haweenka iyo qoyskaba, insha Allahu tacaala. Waxaynu kala socotaana stuudiyaha caalamiga ama hawada caalamiga Kalsan TV. Anigu Amaalkaysaana oo in badan muddo 4 bilood hawada ku kala maqlay baa maanta idiin soo noqday. Qofkii doonaya barnaamijka wuu igala qayb qaadan karaa. Telefoonkan wuxuu ku qoray insha Allahu tacaala shaashada hortiina taalla. Any su'aal qofkii doonaya inuu Naciimo weydiiyo wuu furan yahay khadku insha Allahu tacaala.
Ha.
Naciima,
Tan waan doonaya inaan ka hadlo runtii.
okay, kan muxuu ahaa?
Waxa weeyaan dumar badan baa ii yimaada oo yidhaahaa waxay doonayaan inay wejigoodii haaro badan baa yeeshay, haaro badan bay yeeshay.
Okay. Oh, that's very important. Haye.
Last timekiina markan showga imid runtii maan sidin tan. And then waxaan doonaya inaan tuso how important.
Ay haaraha marka ma haaraha goysa iyadu?
Ha, baya waxa weeyaan SPF 50, waxa weeyaan face protector weeyaan.
Oh, SP 50. Waa mar waa su'aasha horta maanta lagu weydiinayay.
Ha.
Exactly. Okay, bal haddaba yar nooga yara sheekee taas.
Ha, so sidaas bay u eg tahay. Ha, marka waxa weeyaan kani primer iyo protection cream weeyaan. So marka waxa weeyaan the highest SPF aad heli kartid weeyaan. So marka wejigii intaan, I mean, haaraha kaama biinayo, laakiin kuwa kugu soo socda ayuu kaa joojinaya.
Way kaa joojinaysaa.
Ha, haddaad medication maya, maalintii inaad ilowba ilow haddaad baxaysid, dibadda baxaysid, you should every single day markaad baxaysid inaad marsatid weeyaan.
Okay, marka ma habeenkaa la mariyaa? Okay, sax, waan gartay.
Ha, oo waxa MAC baad ka heli kartaa, waxa weeyaan adigu ilaa £24.
Lacagta ha u sheeginaya. Okay, kan baa meesha
Kana waa primer kale, so primer kale.
Oh, same thing. Okay.
Ha, laakiin kani waa different. Kani waxa weeyaan all skin types.
Aan eegna barkhad baa ku jira buu engineer. Haye, hello, salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaal. Hello. Khadka aan ka gudubno haddaynu ismaqli weynay. Waxaan jeclahay qofka doonaya barnaamijka walaal inuu nagala qayb qaato inuu mar qura sii daayo codkiisa fasiixa. Waxaan doonayaa maanta dumarkii barnaamijka ku xidhnaan jiray ee muddada dheer aan wada socon jirnay inay xaggan u soo wareegi doonaan, xaggan nagala socon doonaan. Maanta waxyaabahaas oo dhan bay Nacim inoo soo sheegtay sida wejiga loo clean garay. Hore waan idinku sheegay, bini aadamka horta wuxuu ku nool biyaha. Haddii maalintii xitaa 8 koob oo biyaha la cabo, wejiga wuu soo noolaanaya, wuu isnoolaynaya.
Ah, biyo. Ha, iyo fruitka.
Iyo fruitka oo mar walba aynu ka sheekeyno iyo vegetableka, waxyaabaha healthy foodka.
Ha, iyo vegetableskaba.
Marka khadka telefoonka, hello.
Ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam walaal, magacaa?
Waan ku salaamay walaal amalkiisa.
Aad baan kuu salaamay. Halkaad joogta?
Iyo inanta kula fadhida.
Allah yaciisak walaalo, magacaaga?
Walaal, magacayga waxa weeye Jawaahir, waxaan ku weydiinayay
Jawaahir. Ayo walaalo, halkaad ka hadlaysa marka hore, Jawaahir walaalo?
London walaal.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal barnaamijkii doorka haweenka weligiin ba la socoteen weeyaan maanta oo qaybtiisii raggan aan ku daray, laakiin waad su'aasha dhinta waa ku furanta, waa la sii daa.
Walaal, waxaan doonayay wejigayga anigu waxaan ku noqdaa had iyo jeer dry skin buu yahay markaan makeupka mariyo.
Haye.
Marka waxaan jeclaan lahaa haddaan u tegi karayo heli karayo inaan inanta halkay joogto aan ugu tago.
Inantan waxaad ka heleysaan Naciimo, qof aanan garanay ma jirto. Waxay ka shaqeysaa Westfield bay joogtaa, dukaanka Mark bay joogtaa insha Allahu tacaala. Markaan ka baxna barnaamijka haddaad doonayso telefoonkeeda khaaska anaa kusiin doona walaalo.
Walaal, mahadsanid macana maalad inanta baan salaamaya mar kale.
Allah yasalmik walaal, aad baana kuu salaamaya walaalo.
Haye xabiib, haye walaal, salaam.
Inantaasna waa taa su'aasheedu, insha Allah tabaad kula soo xiriiri doontaa.
Insha Allah.
Waxaan doonaynaa inaan markaa Naciima, markaa inta badan biyaha waxay ciyaaraan door weyn bay ciyaaraan.
Ha. Ha, absolutely.
Aan markaas waxaan kula taliyaa dad asxaabtayda ama dadka jecel inay biyaha badsadaan, Cuntadana isu dheelitiraan, lean waxaad cuntaa wejiga ka soo baxayaan.
Ha. Ha. Ha.
Laakiin haddaynu biyaha iska ilowno oonu dry iska jirkeena xitaa dhimanaya.
Absolutely. Ha.
Marka biyuhu waxay nooleeyaan jirka dhinta xitaa.
Ha, absolutely.
Dry skinka iyo waxaan jirkeena meydkaabay kiciyaan, nooleeyaan.
Ha.
Intaan ku noolay biyahana weyn jirkeena inta badan waa biyo.
Ha, absolutely. Waa 70, ha, I think it's about 70% meelaha.
Marka biyuhu waa wax very important ah. Khadka xiga, halo.
Next one.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum asalaam wal magacaa?
Walaal, hooyo Soomaaliyeed oo London ka soo hadlaysa, waan idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baan kuusoo dhaweynaya hooyo Soomaaliyeed. Walaalo, maxaad igala qayb qaadan barnaamijka? Khayr Allah ku siiya.
Walaal, waad mahadsantihiin barnaamijkan loo wada baahan yahay noo soo dayseen. Waxaan idin weydiin, inanta weydiin lahaa laba su'aalood.
Haye.
Marka hore waxaan leeyahay facekaygu waxa weeyaan oil skin and sensitive-na waan leeyahay.
Waaya.
Marka productiyaasha ugu macquulsan ee la isticmaali karayaan inanta weydiin lahaa, like facial washka iyo markaad isticmaalayso.
Marka wejiga waxaa ti waa dry baa tiri, soo maaha?
Maya.
Waa oil skin, haddana sensitive baan leeyahay.
Sensitive.
Saabunaha ama waxa cadarka loo dhan waa ku cuncun wejiga, sensitive baan ku leeyahay, way cuncunaya.
Ha, waxa weeye oil iyo sensitive skin baa isku jira. Marka waxay doonaysaa waxyaabaha kugu munaasiba ee wejiga la mariyo ee
Munaasibka, ha.
waan gartay.
Waxa kaloon ku weydiin lahaa creamka, I don't know, cream iyo wuxuu yahay ka bluega ah inantu tidhi wuxuu ka dhigaa haddaad jidhkaagu leeyay midabyo baro
Brighton. Madmadow.
Madmadow.
madmadow oo kale haa, kuwa
Ha.
Ha.
magacooda iyo meesha laga helaan weydiin lahaa.
Aad baan waayay.
Waa.
Haddaba su-aasha way kaaga jawaabaysaa Naciime.
Waa.
Dhegeys Naciima.
Ha.
Waxay leedahay wejigeed waxa weeyaan waa oil iyo sensitive skin.
Oily ha.
Marka waxay isticmaasho badda waa sensitive ku noqonaysaa labadaas.
Ha.
Maxaa labada ku daweyn kartaa? Alaabtan halka laga helaya dukaankaas maanta cirku gaaraya alaabta loo sheegaayo.
Okay. Okay.
Haye.
Horta marka ugu horeysa skinkeeda, runtii haddaad sensitive skinkaagu tahay, dee waa inaad waxyaabo badan tijaabisid, waxyaabo badan oo companiyo badan oo sensitive skinka alaabadooda iibiyana way jiraan.
Like what?
So anigu waxaan ku odhan lahaa waxa inta badan organiga, creamyo organiga doono.
Ee dabiiciga.
Ha, ama go Boots iyo Superdrugba vitamin E range-kan ay sameeyaan, kuwaasi perfume ma laha, waa quite natural.
Ma laha. Waa run, si fiican.
Ha, so maybe kuwa isku tijaabi oo isku eg siday kugu soo baxaan. Ha, but laakiin sometimes waa inaad loads of different products use garaysid sidii ku anfaca u heshid.
Marka waxaad leedahay fiti kii ku anfacayo. Alaabtan biyanaysa madmadowgana company
Ha, alaabtana waxa weeyaan companygani waa Estee Lauder. Estee Lauder aad ka heli kartaa Boots, no sorry, ha, some Boots buu ku yaalaa, Debenhams, House of Fraser, John Lewis, meelahaasaad ka helaysaa.
Estee Lauder ku yaala walaalo? San buutaya dee meelo sare ku yaalaa, laakiin qofku wuxuu jecel inuu suuq waraab soo maha.
Ha, Selfridges.
Selfridge waan ku arkaan, waa runba, sax.
Ha, ha, Selfridges.
Marka dukaanadaasa laga helaa.
Ha, inta badan big department storeskaad ka helaysaa.
Aad baan ugu macalinaya walaal inaad intaas ka boogtay su-aashaydii. Bal khad kale hadduu khad ku jira, engineerow. Dabcan waxaan doonayaa sanad bishiiba bar inaan soo fadhiisana Naciimo, aan ka hadalno waxyaabaha makeupka, waxyaabaha qurxinta, maadaama dumarkaygii in badan imisgareeyeen 4 bilood hawada aan ku kala maqnayn. Aan imika doonayo anaka waxba ka doonay, laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura, tad carruurta ma ogta, laakiin waxaan doonaya dar Alle inaan insha Allahu tacala idin caawino. Anigu Naciimo heedha haddaan run kuu sheego, alaabtan madbaxa taalaan mar walba isticmaala, waayo alaabahan cuntadan iyo waxaan yogurtkan iyo waxyaabaha naturalka is very natural really, laakiin inta badan ma moodeyno inay wax taraan.
Ha, it's important. Ha, ha, ha. No, wallahi waxa face pack ba, face pack wax ka fiicanba maba jiro.
Inagu waa iska
Anigu face pack baan adduunka ugu jecelahay. Haddaad face pack iyo caanahaas iyo honey isku walaaqdid, aad mask ka dhigatid, dee wejigaaga amazing buu kuu noqonayaa.
Waa run.
Wallahi wejigaaga siduu caafimaadka u siinaya waa unbelievable. Dee qasilkii, ha, face packa waxaa ku jirana waa qasal iyo huruud iyo cusburkii iyo wixii oo la isku daray.
Malabkan ha qasilkii waxayna waa run.
Markaas dee waa tii Queen Cleopatra ba waa tii loo marsan jirtay.
Nacam.
Hadday queen dhan marsan karto, dee inaka wada queens baan nahay.
Why not? Ma insha Allah ma maalin waxaan u keeni doonaa khaldad fiican oo qudheeda oo la isticmaalo oo aad iyo aad u macaan oo waxyaabo guriga yaallo oo la isticmaalo la marto, laakiin waxaan doonayaa si live insha Allah u tuso anolo wixii la sameynayo.
Insha Allah. Ha, ha, saasa fiican.
Waxaasna madbakaagun bay yaalaan, adoo waxba aan cream iyo waxyaabahan qaaliga baan isku rarin moogtahay, laakiin waxyaabo gurigaaga dhex yaalla laftiisa xitaa waxyaabo faa'iido la wejigaagii naasibayaa jira.
Ha, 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 even liin dhanaantuba, liin dhanaantu waxa weeyaa natural way aad wejigaaga u brighten garayn kartid.
Marka weliba liindhaantuna Nicimo isku wada jirta ta greenka.
Ha.
Khadkaasaan eegana. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Walaal macaanta Bahda la yiraa, kasoo wacay Birmingham.
Aad baan kuu salaweynaa Bahda. Walaalo, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan? Khayr Allah ku siiya haddaad la socotay.
Qalbigay waa la socday, waana idinku faraxsanaa, maasha Allah. Waan kugu farxaa markaan ku arko, horta Ilaahay ha kugu farxo.
Ilaahay kugu farxo.
Xabiibtiyey, waxaan rabaa inaan ogaado oo keliya laba su-aalood.
Haye, sii dawla.
Labada su-aalood ah, marka hore wejigaygu inuu dry skin yahay iyo inuu combinationka yahay ma kala garanayaan.
Ma kala garanaysid, haye.
Marka haddaan tago, for example, Debenhamka oo kale, oon dadka makeupyada marsadana ma ihiin, laakiin run ahaantii xoogaa change of color aan arkayaa oo igu cusub. Marka haddaan tago Debenhamka oo kale iyo aan kuwa qaybta wejiyada u tago ilaa ii jagareeya, miyay suuragal tahay skinkaygu typeka uu yahay inay ii sheegi karaan? Taas waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxa weeyaan saliidda oil vitaminka oo, for example, Holland Barry oo kale hadda aad meesha ku sharaxdeen oo kale, haddaan soo iibsado, dee markaan marsado waan weysaysanaya, ila qof islaam ahna sooma. Marka markaan weysaystay kadib hadba maan marsani mase khalaas haddaan hal mar subaxii marsado waa iska okay? Labadaas su-aal bisaan rabaa xoogaa inaa iga jahal bixidin. Aadaana ugu faraxsanahay programmadaadana in badanan ka faa'iidnaa, weli allaadan kaasii faa'iidnaa labiskaagiyo, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakay, waan ku jeclahay.
Allah
Marka waan qadka waan ka baxayaa, xabiibti.
Aad baan ana kugu jeclay walaal Bahga, aad baan ku salaamaya walaal, malaa'igtaa ku salaamta. Labadaas su-aalood baan kaaga jawaabanaya insha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay dry skin iyo Saaha saan u check garan haddaad dukaan qabto, how can I, they can way weydiin kartaa, soo maaha, dukaan kugu sheegi karaa.
Sida loo check gareeyo. Ha ha Ha, absolutely.
Debenham oo kale.
Most companies, like companiyadoo dhan kuma sheegi karaan, laakiin haddaad tagtid Debenhams, for example, waxaa jira company la yidhaaho Elemis.
Elemis,
Waxay haystaan special equipment oo lagu talagalay inay Ha.
Hospital ku yaala. Elemis, yes, I know.
Elemis wuxuu ku Debenhams buu ku yaalaa, House of Fraser buu ku yaalaa.
Dhexdiisa,
Marka they've got special equipment oo lagu talagalay inay jirkaaga, inay wejigaaga ku eegaan.
Dadkana
So marka haddaad Elemis u tagtid, skinka way ku check garayn karaan iyaguba oo what kind of skin aad haysatid iyo waxaad ha nafaqada ay wejigaaga u baahan yihiin way ku sheegi karaan.
Marka way u sheegayaan. Su-aasha labaad waxay tiri walaashay Bahag, waxay tiri haddaan saliidan oilka aan mariyo waan weysaystaa, marka haddaan mariyo mar labaad ma ku celin karaa? De ha, of course, qofka xitaa weysaysto.
I don't know saliiday ka hadlayso, ma tanay ka hadlaysa mise
Oilka adigu ta wejiga saliid la mariyo tan ay
Ha, laakiin vitamin E ga anigu waxaan odhan lahaa runtii
Marka hadda qofku weysaysanaysa mar saddexdii oo afartii.
Maya, habeenkii baan odhan lahaa mari.
Habeenkaas ka marso.
Ha.
Salaadii Maasha Allah.
Ha. Because maalintii de ha waad tugtukanaysaa.
Aad baan kugu mahad celinaya walaalo, iyadana ugu mahad celinaya. Khadka xigan eegna insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Alo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam walaalo.
Waan ku salaamaya walaal, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka iyo weliba Qoyska.
Waan ku dhaway walaalo, aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo inanta quruxda badan ee kula fadhidaba.
Allah ya Ciise, wal magaca adoo magacaaga ii sheego marka hore walaalo, halkaad ka hadlaysid.
Walaalo, Xamdi baa la yidhahdaa, Xamdi Cayuuni baa la yidhahdaa, Oslo, Norway baa kaasoo wacaya.
Xamdi Cayuuni walaalo, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya magacaaga cajiibkaan, Allah kuu siyaadiyo. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadan lahayd?
Shukran walaalo, shukran. Walahi horta in badan badan waxaan isku dayay barnaamijka inaan ka qayb galo TV-gii hore ee Somali Channel marka kasoo dayn jirteen, laakiin ima ay suurta gelin caawe, laakiin ii suurta gashay.
Maasha Allah, maanta waxaan kugu soo dhaweynayaa, qacmo furan baan kugu soo dhaweynaya maadaama maanta barnaamijka ugu horreeyey nasiibna aad u yeelatay, shantaas sana aan nasiib u yeelan.
So waan ku faraxsanahay.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo.
Aad iyo aad Walahi shukran laka walaalo, sidoo kalena aad baan idin salaamaya.
الله يعزك حبيبتي، شكرا لك. عندك أي سؤال؟
Ya عندك waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta waxaan ahay qof cas.
ما شاء الله هي.
Weligeyna maan isticmaalin makeupka, hobigayga ma ka helo.
ما شاء الله، الله يعزك هي.
Laakiin haddaanan isticmaalin oo kale muxuu igala maqan yahay, muxuu ii faa'iideyn karaa?
ما شاء الله، ما دام qof cad tahay oo aad weligaana makeup isticmaalin, wuxuu kaala maqan yaaba iska yar, iska daaban koran anigu.
Okay, thank you walaalo.
Laakiin
So weligay ma isticmaalin.
Laakiin wuxuu ku waxaan dee yani kugula talaa general jawaab anigu amaan ahaan, shakhsi ahaan, habeenkaad aroos tegaysid, laakiin waad isaga baahan tahay inaad marsid, soo maaha?
La habeenka nolos tagayo waxaan sameeyaa horta midabkaygaan iskaga kalsoonahay, afka yarba wax marsadaa, indhaha, khalaas.
Bas intaasun baad u baahan tahay.
الله يزود جمالك يا حبيبتي، ما دام صعب وقرح badan tahay de waxaad igu kalifaysaa inaan ku imaadaan ku arkaba. مشكورة حبيبتي.
Shukran laka, shukran laka amaalkaysa, wallahi aad baan kuugu faraxsanay caawa inaan kula hadlo.
xayaati. الله يعزك حبيبتي.
Thank you walaalo.
Malaa'igta kula hadasho والمعana aad baan kuusan dhanka Facebook way iga saaxiibi kartaa amaalkayse, haddaad magacaaga ii soo qortid halkaas waan ku wada socon doonaa insha Allahu tacaala walaalo.
Aad iyo Okay walaalo macaan, insha Allah.
شكرا حبيبتي معانا. Aad baan kuu salaamaya walaal, Allah يعزك حبيبتي. Dawaa taynantaas waxay tii quruxdeedii Ilaahay siiyey, maxaa baan ku filamay horta makeup wax ma taro, dadku ku gabo. Anigu shakhsiyan amaan ahaan waa lagu gabooba makeupka, waayo waxaad is nice marka aroos la tagay, waan ogay dadku way jecel, laakiin markaad mar walba marsatid
Ha, laguma gaboobe.
Waad ka soo jeedaa kuna makeup.
Runtii. Yeah, absolutely, because maaha ma lagu gaboobo haddii waxay ku xidhan tahay haddaadan sidaas isaga biisid, sidaas isaga maydhid.
Thank you. Hadad baa
Haddaad ku seexatid habeen kasta, dee obviously waad ku gaboobaysaa.
Ha, marka horta maydhashadii baa very important, waxyaabaha lagu kala gareeyo.
Ha, very very important way in cleanliness.
Marka labadan hadday tonerka iyo maxay toy isticmaalaan si fiican insha Allah.
ama Ama kan kale.
Injineer yar wuxuu yidhi telefoonka lagu jira. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga?
Walaa Faadma la dhahaa, waxaan joogaa Birmingham.
Faadumo, aad baan kuusoo dhaweynaya, waa qacmo furan. Haye, maxaad su-aalaad qabtaa? Wala khayr Allah ku siiyo.
Maasha Allah, amaalkaysa adigana aad baan kuusoo dhaweynaya maadaama maalinta barnaamijka ugu horreeya uu yahay iyo Kalsan TV. Waxaan rabay inaan ogaado, waxaan salaamayaa gabadhaas yartaa.
Allah yaciisa. Naciima.
Waxaan rabay inaan ogaado kareemada meesha yaallo, maxaa la dhahaa, midka oilka ah oo ay dhahday Holland Barrettiga laga helaa magaciisa iyo sidaa uga heli lahaa meeshaas magaciisa rabaa inaan ogaado.
Waad mahadsantahay wal. Annagoo si daacada oo anigu si daacada horta marba barnaamijyada idinku soo daayo dukaan aan u danaynin, laakiin dumarkaa Soomaalida walaalada ila dhashay aan jeclahay aan rabno inaan u caawino.
Ha, absolutely.
Naciima, saliidda u sheeg, kariimadan u sheeg walaalo.
Ha, so saliidani waxa weeyaan just pure vitamin E oil.
Pure vitamin.
Ha, Dr. Organic baa la yidhahaa, waxay taalaa Holland and Barrett there.
Holland Barrett, okay.
Ha.
Taa waad maqashay, saliidda waad maqashay.
Ha.
Kariimadan iyo alaabahan waxay yaalaan Superdrug.
Saasna waa egtahay.
It's very simple.
Ha, waxaan keenay organ baan u keenay Ha, kuwa simple ah, because maadaama dee last time kiiba dadkiiba dumar badan baa igu yidhi haddaanan afford garayn karin.
Simple ahaan. Waxyaabaha jaban Subxaana watacaala.
Ha, exactly. Aniguna wallahi runtii haddaan inii sheego intaasaan marsadaa, waxaan marsadaa, that's my night cream, waa vitamin E Boots, iyo my day cream oo vitamin E from Boots as well. Labadaas marmarna saliidana marsadaa markan too much dry isku isku eego.
Maasha Allah, wejigaagan aad buu qurux badan yahay, aad iyo aad baan ugu malinaya Naciima. Faaduma, waxaan ka rajaynayaa waa su-aashaad ka bogatay. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga?
Canab Cabdullaahi lay dhahaa, Suudan aan kasoo hadlaa.
Canabay, aad baan kuusoo dhaweynaya waa macaane, maxaad barnaamijka?
Ana waan ku salaamay amaal, adiga gabadha kula fadhiisaba.
Allah yaciisaka, aniguna waan kaa qaadnay waa macaane. Naciimana ku salaamay.
Walaalay, waxaan rabay inaan walaashii weydiiyo wejiga meesha salaada la dhigo oo haaro badanaan ku leeyahay.
Jabhadda. Jabhadda.
Oo Hadda haa, meeshaas horeeto wejiga ah.
Haye.
Marka waxa wax kastoo marsadana waa i ololinaa weji, xoogu ii ololaa.
Okay, marka waxaad doonaysaa wax Haaraha kaa biyo walaal, jabhadda.
Laala. Haarahaas wax iga bi'iyaan rabaa iyo wax maarata wejiga difaac la-aanta ugu sababa.
Haye walaal, carruurtana iska aamusi marka hore. Okay walaal, waan ku fahmay walaal, waan kugu jawaabtay. Haaraha leedahay intaas waa halkaa dhab halkaa marka qofku markuu salaada sujuudda waxaa ku dee calaamad
Haa, waxaan ka leeyahay haaro badan. Marka wuxuu isameynaa kareemo caadiga iska marsadaa indhaha, kaas xataa wuu ii ololaa markii aan
Markaad
Ha, laakiin Masujuuda mise waa haaro masujuuda?
marsado. Haaro caadi oo hadda kahor kareen igu reebo, waa dhowr sano kahor.
Oo Dhabanada.
Haa, kareen aan marsadaa igu reebay.
Kariim ay marsata ku reebay.
Ah, okay, haddaba
Oo wejiga xasaasiyad iiga kacda, dhakhtaraan tagay, kaniini isiiyey, sidii aan uga reystay. Adi jirki wejiga inta kale wuu ii ficna, laakiin intaas igama bo'o.
Okay, marka alaabtan kale gelaysaa sheekada.
Ha, marka
Marka wax iga biyaan walaashii weydiin lahaa.
Haye macaan.
Okay, marka ugu horeysa waxaan ku odhan lahaa walaalo, waxaad haddii uu dhakhtarku dawo ka siiyey, dawadaasi laga yaabaa inay in yar kaa biiso, laakiin waxaad u baahan tahay inaad skinkaaga protect garaysid. Anigu waxaan odhan lahaa qofkii haarale iyo qofkii haara lahaynba waa inuu protect gareeyo wejigooda, because pollutionka, dee uskaga, wax kastaba ku cause garayn karaa. UV gaadan arkaynin ayaa haaraha cause gareeya, let alone creamyadan kale iyo waxaan ay dumarku marsanayaan. So anigu first of all waxaan odhan lahaa tii haarale iyo tii haara lahaynba creamka SPF 50 companyga doontiin kasoo iibsada, laakiin waxaan odhan lahaa make sure inaad maalintii gurigiina kaga bixin ininkoo marsanayn haddaad doonaysa inaana haarahaasi inu ku badanin. Okay.
Aad baan kugu mahad Naciima. Dabcan Naciima ma maqlaysa? Somaad maqla walaalo?
Haa walaalo, si fiican baa maqlaya.
Ha, Brighten lotionskana ama Estee Lauder ama kambaniyo kale kasoo iibso oo lagu talagalay inay haaraha fade gareeyaan, laakiin make sure inaad SPF 50 gaa soo iibsatid, aad ilowba ilow int dhaqso dhaqso u marsatid, because haddii kale haaruhu way kuusii madoobaanayaan, way sii badanayaan. Ma fahantay?
Hayo walaalo, mahadsantahay.
Aad baan walaal kuugu mahad celinaya insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya walaal dumarka Soomaaliyeed meel kasta qofkii doonaya inuu wax badan oo qurxinta sii weydiiyo xagga Facebook abaalkiisa igala saaxiiba insha Allah, laakiin magaciisa iyo emailkiisa marka hore ha isoo diro saan u qaabilo madaa wuu iga buuxaa, laakiin dadka emailka isoo diro baan emailka aan uga furaa. Markaas si fiican oo cajiiba ugu sii bogan doontaan. Naciimana waa idiin diyaar, waa inoo joogtaa, mar walbaan soo keenaynaa barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, ku salaamay adiga.
Allah yaciisak wal, aniguna waan kaa qaaday wal, magacaa?
Walaal, waxaan ahay gabar Shankaroon la dhaho, Amsterdam kasoo hadleyso. Su-aal, laba su-aal ayaan qabay.
Halkaa joogtaa Shankaroona waal macaane?
Amsterdam, Netherlands.
Amsterdam, maasha Allah, aad baan kuusoo dhawaa. Su-aashaad hore sii daa walaalo.
Walaal, mid ayaan ku weydiinahay, indhaha xoogaa yar iga yimid madow, marka wax
Indhaha hoostooda ku madow?
Okay.
Haa, midda labaad, labada geed ee gabadha sheegayso, haaraha iyo buluuga ah, dee magaceeda waxaa ku sheegtay Ingiriis ah marka iyo dukaanka laga
Soomaali waa isku dayna. Soomaaliga labadeeda waa nagu yar adag, laakiin we try, we try insha Allah. Marka magaciisa doonaysa Soomaali lagugu sheego?
Haa, maya, af Soomaali laygu sheego, saa kaamiradan wax yar loo yar dhaweeyo si aan u aqoonsado magaceeda.
Oh, okay.
Waa kaamirada idinka dheer.
Okay, engineerka markaa waa inuu sheegno.
Kambaniga Horta wayna kasoo qaadnaa lacag fara badan, waayo xaysin caadi aan u sameynana haddii kale. Waxay horta su-aasha ugu horeysa ku weydiisan Naciime waxa weeye, walaalo, waxay tiri indhahayga hoostooda waa madowyin. Inta badan madowgaas horta hurdo la'aantuna way keentaa.
Hurdo la-aanta, biyo la-aanta, biyaha la-aantana waa very ha very ha haddaad biyo badan, haddaad biyaha basatid, way kaa yaraanayaan runtii because ha because indhaha intii hydrationkii baa ka dhamaaday xaggaas.
Hydration noqotid, Cream, cream, eye
Eye creamna dadka qaar baa indhahoodu puffy yihiin oo burburan yihiin, haddana madow yihiin, qaarna waa just madow oo qura.
Si fiican.
Marka waxaad u baahan tahay the correct eye cream oo lagu talagalay ama madmadowga ama puffinesska ama mid isugu jira labadaba. Okay, anigu waxaan use garaya Fast Response from MAC, kaasaa ii shaqeeyey inkastaan hore Chanel waan u marsaday, Chanel waan marsaday, Estee Lauder waan marsaday, companiyo badan baan marsaday, laakiin aniga kaas baa ii shaqeeyey oo waxaa la yidhaha Fast Response from MAC. Marka qof walba, I think dadka way kala duwan yihiin oo qofba waxbaa u shaqeeya. Marka aniga waxaan ku odhan lahaa biyaha badso, eye creamna soo iibso, insha Allah.
Aad baan ugu inkastoo aan creamka, laakiin markuu barnaamij ka baxo haddaad ila soo hadashaan baan idiin sheegaya. Ma raba inaan ka sheego public TV lana waxa weeyaan
I don't know inaad arki kartid. Ma garanayo.
Calaa ayi xaal, waxaan doonayaa asxaabta barnaamijka ku xidhnaan doonta insha Allahu tacaala. Barnaamijkan toddobaad walbuu idiin soo bixi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala awooddeena siiyo, inkastoo toddobaadka dambe aan safar gelayo, iisoo duceeya. Waxaan idinka codsanaya qofkii doonaya barnaamijka inuu sponsor siiyo, ama rag ama dumar. In badan xoogga waxaan saarayaa ganacsatada Soomaaliyeed, ragga adduunka wax kusoo kordhiyey, aqoonyahanka ragga ay jooga Soomaaliyeed, qof walba oo dhalinyara oo noloshiisa iyo laftiisa iyo dadkiisaba dhisay. Barnaamijka waa u furan ragga dumarba. Dumarka Soomaaliyeed ee raba businesskooda inay soo bandhigaan, inay ka hadlaan waxyaabahay barteen iyo waxyaabahay ku takhasuseen oo si professional aan doonaya usoo saaro. Gabadh walba wax baratay ama ku takhasustay wax oo meel kasoo jeedo, high qualification, taana waan soo saaraya oo waxbarashada ku xidhan. Barnaamijkii sanadka hore, sanadka waa la bedelaya. Waxaan usoo saaraya dad wax laga faa'iidi karo oo runtii bulshada Soomaaliyeed ay ku dayanayso oo sample u noqonaya ama ku dayasho mudan baan rabaa inaan barnaamijka xoogiisa saaro insha Allahu tacaala. Xayisiintana dee Kalsan TV waa keeni kartaan qofkii doonaya barnaamijkayga, qofkii qaadanayaana saddex kambani ama 10 kambani intaba diyaar baan unahay haddaan nahay TV-ga. Nimco, waxaanu ku jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijka. Marka hore nervous baad ahayd, laakiin imika barnaamijka waa soo koobtay, mayma noqonaysid insha Allahu tacaala.
Weli waan
Maxaad waal bulshada Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hadasha ee weliba barnaamijka doorka haweenka iyo qoyska maanta kaa daawanaysa TV-ga caalamiga Kalsan TV aad insha Allahu tacaala ku macsalaameynaysaa?
Waxaan ku macsalaamay, waxaan odhan lahaa, first of all, thank you very very much ciddii kastee walaalaha ee i support garaysay, adigoo Amaalkeysa ah iyo Kalsan TV iyo dhammaan familygayga meel kasta ay joogaanba, jazakum Allahu khayr baan odhan lahaa.
Welcome all the time,
Thank you very much.
Aad baan kuu salaamayaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada TV-ga Kalsana ka daawanaysaan, anoo kaliya laab idin jecel. Horta barnaamijka intaasan maanta insha Allahu tacaala Ilaahay subxana watacaala nagu soo afmeeraynaa. Waxaan u mahad celinaya marka horta Ilaahay subxaana watacaala maanta caafimaad inaan is aragno, wada hadalno, ina tusay iyo suwad iyo suurad bay noo kala qaaday. Waxaan u celinayaa qaybtii hore Cabdigood oo barnaamijka kala qayb qaatay, aabba Soomaaliyeed oo ka hadlayay waayo aragiisa iyo waayaha qurbaha ka qabsaday iyo nolosha ku noolaa maanta. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Naciimo Daahir Maax oo iyaduna gabadha da-da yar ee maanta gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta dunida jooga si daacada u hufan usoo bandhigta waxay baratay, si daacadan u caawinaysa. Laa turiidu minkum jazaa, waxna idinkama rabto, laakiin waxay rabtaa risaaladii Ilaahay baray inay idiin gudbiso. Iyadana waan u mahad celinaya dhammaan inta igala soo qayb qaadatay, intuu khadka u geli waayay, inta horteeda fadhiday, inta lilaahi ii jecelba, anoo idin salaamaya. Xagga farsamada waxaa jooga injineerka yar ee Boocame, Ilaahay isna jazaagiisa ka siiyo. Waa anigu Amaalkeysaa idin jecel. Wiiga dambe waa break, laakiin wiiga dambe idin soo noqonaya insha Allahu tacaala. Kaliya labaan idin jecel, waxaan idinkaga tegay hawada Kalsan TV. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.